Door wahalyeeya dacada haweenkeenu wadoor wahalyeeya dacada markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, wax hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka haweenka iyo qoyska oo toddobaadkii mar aad ka daawataan telefishin qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa toddobaadkan idinla socodsiinaya anigoo ah Idman Yaxya Maxamed. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Nadar Xuute Muxudiin oo ah gabar soo saarta xawaajka iyo waxyaabaha kale ee lagu carfiyo cuntada. Kusoo dhawaada barnaamijka, Nadar.
Awalan, asalaamu calaykum dhammaantiin bada TV-ga qaranka, waa idin salaamay. Barnaamijka waa ku dhawahay.
Waxaad faahfaahin kooban naga siisaa Nadar Xuute Maxamuud qofka ay tahay.
Magaceyga waa Nadar Xuute Muxudiin. Waxaan ahay ardayaad ka baxday sanadkan Jaamacadda Soomaaliya. Waxaana ka bartay kuliyadda public administrationka, waxaana deganahay degmada Dayniile.
Waxaad sharaxaad kooban naga siisaa xilliga aad bilowday shaqadan iyo waxyaabaha kugu dhaliyay inaad soo saarto productigan.
Xilliga shaqadan aan bilaabay waxay ahayd sanadii dhaaftay ee 2020-ka bisha February. Waxaan igu dhaliyey marka aan arkay coronaviruskan hadda soo laba kacleeyay sanadkii hore xilligan oo kale marka uu jiray in caqabado badan ay ka qabeen bulshada Soomaaliyeed waxyaabaha dibadda laga keeno. Marka taas ay igu dhiirigelisaa dhihi karaa inaan soo saaro xawaashka.
Jaamacadda aad dhameysay iyo facultyga aad ka baxday, maxaa xiriira oo ka dhexeeya productiga aad hadda soo saartay adiga?
Xiriir kama dhexeyn karo, waayo ani waxaan bartay culumta siyaasadda, waxaana waa wax oo agriculture ah, waxay quseen agriculture-ka. Si aan shaqo la'aan aan ii qabsanin ayaan u sameeyey.
Sidee kuugu suurta gashay marka adoo bartay public administration saa ii sheegtay inaad soo saartid productigan oo haddana quseeya agriculture, oo adina aadan ahayn qof agriculture barta oo qof siyaasad barta aad tahay?
Horta labada facultyba ani markii horeba waa daneynaya in aan barto labadooda, maadaama aan saa-id ah u jeclaa xagga iyo siyaasadda, taasaa u wiiqday. Anigoo tii kalena aanan baran, haddana waxaa isku dhiirigeliyay inaan iyada aniga oo baranin agricultureka inaan aniga wax ka soo saari karo.
Adeega aad bulshada u haysid, sideed ugu iibisaa dadka aad productigan usoo saartay oo ah dadka Soomaaliyeed? Ma si online aad ugu iibisaa mise xarun aad leedahay ee ayaga kuugu imaadaan si alaabta kaaga qaataan?
Ani hab online u iibiyaa, dadka oo qaar oo dukaamanka lehna ay soo codsadaan si aan ugu suubiyo. Marka xarun aa leeyahay ma jirto, xaafadeedaan ku sameeya.
Ma jiraan baqaaro waaweyn ama dukaamo waaweyn oo ka shaqeeyo in ay alaabta kaa qaataan si ay u gaarsiiyaan meelo aadan adig gaari karin, maadaama aadan xarun lahayn?
Haa, way jiraan dukaaman ana iga qaato, dalwad igsoo sameeya oo ku yaala magaalada Muqdisho degmooyinkeeda, laakiin baqaar oo weyn oo aniga iga sii iibi laakiin ma jiro.
Qorshaha ma kuugu jiraa inaad balaarisid, maadaama aad maanta Muqdisho joogtid oo aad Muqdisho kusoo saarto productigan? Ma rabtaa inaad balaarisid oo aad gaarsiisid gobolada dalka si ayagana uga faa'iidaystaan, maadaama aad dhahday waxaan usoo saaray si dadkayga ay ugu faa'iidaystaan?
Haa, waa ugu jiraa qorshahaas. Hadda ani mashiinki ma haayo, laakiin waxaa isticmaalaa inaan mashiin yar aa kusii isticmaalo, aa kusii sameeya. Laakiin insha Allah mar dhow waa jecla inaan gobolada xaruman ka furto, mashiinkii qalabkii aa ku sameyn lahaayna aan keensado.
Waxaad faahfaahin kooban naga siisaa, Nadarey, qaabka aad u diyaarisid iyo waxaad ku shubtaa weelashaan aan ujeedno hadda. Ma dalka yaalaan ayaga, dalka maa lagu sameeyaa mise dalka dibadiisa wax kaaga imaado waaye oo sidaas aad ugu diyaarisaa?
Dalka dibadiisa waxaa iiga imaada caagtan, waayo Soomaaliya ma lahan warshado caag soo saarta. Maxay ahayd, waxaan aan ka sameeyeyna waa qudaar dalkeena ka baxda. Qudaarta marka waxay qaadanaysaa waqti badan si aa maxay ahayto aa ugu soo gadno, maadaama ay yihiin waxaan wax qoyan, waxay u baahan yihiin in laga shaqeeyo, la qalajiyo. Dhibaatada jirtana waa iska dareemi kartaa, waayo haddiina wixii warshad aanan haynin, caagtina ay yihiin wax dalka dibadiisa iiga imaan karo. Soo marka taasaa dhihi karo.
Nadare, waxaan rabay inaan ku weydiiyo qudaarta aad ka samaysid hadda oo ah qudaar aad sheegtay inay dalka ka baxaan, ma jirtaa qudaar aa u baahnaan lahayd oo dalka banaankiisa haddii lagaaga keeni lahaa ayagana aad ka sameyn lahayd productigan oo kale?
Haa, way jirtaa qudaar waxay ahayd oo aan dhihi lahay wadanka dibadiisa hadii laga keeno, laakiin waxaa ka jeclaa lahay in wadankeena lagu abuuro oo waxay ahayd haddaba weliba hadda wiilal oo waxaa jiraan green house leh aa ka codsaday in waxaas noo keenaan, wadankeenana ay noogu dhex abuuraan, sida wadankeena ugu helno aan wadan kaleetaba waxba aan ugu baahanin.
In la keeno abuurkii si wadankeena aan uga helno wax walbo.
Haa, hadeertaan waa wadaa qorshahaas, insha Allah waa rajeynaya mar dhowna inoo soo baxo.
Ma dareentaa shaqada aad ku guda jirtid, maadaama dadka Soomaaliyeed qaarkood ay yihiin dadka jecel inay dadka liidaan, maadaama aad shaqadan ku guda jirtid aad tahay qof degree haysta, ma ka dareentaa dadka ma marka qaar inaysan jecleen in qof degree haysta oo ka shaqeeyo shaqo aanan muhiim ahayn?
Walaahi Ilaahay ummadan isku mid ka wada dhigin. Qaarna way jiraan ku dhahaayo jaamacadda wax aa baratay iyo waxa ku shaqaynayso farqiya u kala dhexeeyo, laakiin wax fiicanaa sameynaysaa, waayo waxa anaga aan sameynaa ku dhiiratay. Laakiin qof ani niyadjab ama i dhahdo Nadro shaqo la'aanaa ku haysa iyo camal la'aanaa u samaysa ma arkin. Laakiin maasha Allah, badanaa bulshada Soomaaliyeed dad igu yar dhiirigeliyay ahaayeen.
Waxaad sheegtay khudaartan inay tahay mid qoyan eena waqti qaadanaysa in la sameeyo. Marka khudaarta aad rabtid inaad sameysid, ma makiinadaad u isticmaashaa oo aad hadda ku shiidato oo aad dalka dibadiisa ka dalbatay, mise wax dalka yaala aad kusoo saartaa productigan?
Makiinad hadda dalka dibadiisa ka keena ma jirto, laakiin insha Allah waa rajeynaa bilooyinka soo socda inay ii imaado. Makiinad oo taal dalka, laakiin ewelba dibadda laga keenay aa isticmaalaa. Khudaartan maxaa waaye, waa qudaar la qalajinayo oo qoyan.
Waxaa sheegtay inaad kugu kaliftay 2019-ka inaad soo saarto productigan maadaama uu coronavirus wadanka qabsaday. Hadda coronavirus wuu soo laba kacleeyey, waxaana wadamada waxaa laga yaabaa in wadamada la xiro si loo xakameeyo coronavirus dartiisa. Waxyaabaha aad soo saarto waxaa kamid ah caleenta shaaxa. Ma ka mid tahay, ma ka mid yihiin waxyaabo muhiim u ah qofka haddoo isticmaalo in coronavirus? Waxaa jira waxyaabo loo isticmaalo sida sanjabiish oo kale oo kuleelka loogu baabi'inayo.
Haa, way jiraan. Hadda alxamdulilah dad badan inta ugu mahad celinaya dhammaantood intii isticmaashay Nadar Herbal Tea way ka difaaci kartaa aan dhihi karaa, sababtoo ah waxaa ku jiro sanjabiilkii, xabsoodadii, maxay ahayd dhagayarihii oo intaas difaac ugu noqon karo dadka coronaviruska haya, hergabka oo kaleeto. Dadka markuu qofka uu soo daalo oo kale, shaqada uu kusoo daalo, uu isticmaali karaa.
Hadda waxaad soo saarta waxaan aan ujeedno oo ah xawaajkii bariiskii iyo lagu darsanayay iyo caleen shaax. Ma jeceshaha waxyaabo kuwan ka duwan inaad mar dhow soo saartid si haddana dadka ay ugu faa'iidaystaan, maadaama aad tahay qof wax soo saar leh?
Haa, waan jeclahay waxyaabo badan inaan soo saaro insha Allah. Mar dhow waxaa ku rajaweynahay in aan waxyaabo kaleeto oo dalka gudihiisa ka baxa in aan wax kaleeto ugu soo dhigo hadduu Alla idmo.
Qaabkeed ugu diyaarisaa macaamiisha, maadaama aad dhahday hab online ayaan wax uga gadaa, qaabkee ugu diyaarisaa, sideena ayaga ugu gaaraa?
Qofka marka uu rabo oo soo dalbado, 2 maalin ka hor oo iisoo sheegaa waxaa u baahanahay Nadar xawaajkaas, ama markaas hadduu ii yaalo isla markii waa siiyaa, laakiin hadduu ii aadin dalab ay soo gudbisadaan, 2 days ama 3 days kadib waxood bay helaan.
Okay Nadarey, hadda hal meel kuuma furno oo adiga aa ku shaqaysid oo aad dalabkaaga ama qofkii u baahan inuu waxaaga rabo oo kuugu imaan karo. Waxaa jira xaafado aad kaaga fog, maadaama aad hal qof tahay oo kaligaa ah waxaan soo saaraysid. Xaafadaha aadka kaaga fog sidee ayagana online may kaaga gataan oo adig ma delivery ahaan ugu geeyo, mise gaadiida kuu qaado oo ayaga alaabta u geeyo dadkaas ayagana dukaamada ugu gadaan?
Dadka online-ka iga qaado waxaa jirta mooto yar oo ii adeegta oo delivery ah. Qofkii soo dalbada markaas waa u saaraa, waa u geysaa.
Maxaa sideed ugu gadaa? Micnaha tafaariikh maad u gadaa? Hal qof haddoo kaasoo dalbada halkiis xaba maa ugeynaya, mise haddii dukaamo waaweyn ay kaasoo dalbadaan camal ayagana ay saasaa loogu geeyaa?
Ani jimle iyo tafaariiq baa ku baxshaa. Qofkii jimle iga rabana jimladiis waa u diyaariyaa, qofkii tafaariiq hal xabo oo rabo oo kaleetana waa loo siiyaa.
Waxaan rabaa si kooban inaan uga hadlo xanuunkan caalamkii oo dhan qabsaday ee coronavirus, oo viruskan oo ah mid run ahaantii lagu tilmaami karo dadka qaar inuu yahay dilaa xad si xad ka baxsanna u faafayo, ilaa hadda 150 wadan ay kor u dhaafayaan wadamada uu gaaray, waddankeenana soo gaaray. Diinteenna marka hore haddaan yaro jaleecno, inkastoon culimmada aan u daynahayo, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: isdaaweeya, Hana isku daaweynina xaaraam. Wuxuu kaloo rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ma jirto juro Ilaahay ma soo dejin ilaa dawadeeduu soo dejiyey. Run ahaantii viruskan weli insaanku ma helin dawadii lagu daaweyn lahaa. Talow taxadarka muxuu ka qabaa? Marka in aanu taxadarno qofka muslimkaa, waxaan maqlahayaa qofka islaamka kuma dhaco xanuunkan, which is arrin khalada weeye, arrin dadka in loo sheegan aysan ahayn weeye. Ilaahay subxaana watacaala qadarta waa keenay, sababkana waxaa weeye inaan iska ilaalinaa loo baahan yahay. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka juudaanka qaba waxaad oga carartaan sidii adinka oo bahalkii loo libaaxa sidaad oga carari lahayd inaad oga carartid. Sidoo kale waad ogtihiin xadiiska mashhuurka, daacuun magaalada uu ka dhaco lama ogola magaalada in laga baxo iyo in lasoo galo midna lama ogola. Xagga caafimaadka haddaan fiirino marka, xanuunkani oo ah virus loo gudbinayo qofka dhinaca hawada ku faafa, daacuunka oo ka duwan yahay daacuunka saxarada iyo ku faafa. Kan waxaa waaye dhibic yar oo ama hindhiso soo raacday ama qufac soo raacay buu ku gudbayaa qofkii qaba, inta ka soo baxday qofka kala gelaysaa oo toosa, ama gacmahaaga ayaa meelo wasakha taabanaya oo ama xanuunku surfacekan oo kale, meeshaan oo kale, miiskan oo kale haddii aad taabato oo jermigu uu ka jiro ama dhar jermi ku jiro oo aad sankaaga ama afkaaga ama indhahaaga aad ku taabatid, halkaa ayuu ka gelayaa jirkeenna. Waxay inta badan qaadataa hal maalin ilaa iyo 5 maalmood in xanuunka calaamadihiisu ay kaa soo baxaan, ilaa 14 beri la yidhaha incubation periodkiisa. Intaas haddii aad bahalka la oran jiro xanuunku ka soo baxaa qofka sida intaasna wuu gudbin karaya. Talow maxaa lagu gartaa? Calaamado lagu garta ma leeyahay? Haa, calaamado lagu gartaa waxaa ka mid a qandho, hindhiso, qufac iyo daal. Waxyaabaha kale oo dhan waa calaamado badan oo noocaas wuu yeelan karaa. Marka intaas oo dhan markaad isku aragto, waxaa la yidhaahdaa gurigaaga ku ekow, ha u gudbinin qof kale, dadka ka ilaali. Qof kasta oo naga mid ah oo muslim ah waxaa saaran naftiisa inuu ilaaliyo, dadka saaxiib baalkii la oran jiray familkiisa ka ilaaliyo xanuunkan, ummaddana uu ka ilaaliyo. Intaasba mas-uuliyad baa kaa saaran. Marka inaad la soo dhex cararto dadka maaha. Waxaa weeye hargabku marka dambe wuxuu noqon karaa hargab xun. Hadduu neeftu inay kugu ceshoomaysa aad aragtid, markaas dhakhtarka soo aad. Inta kale gurigaaga joog, biyo cab, xanuun baabi'iyayaal cun. Xanuun baabi'iyaha inta badan lagu taliya paracetamolka iyo weeye. Marka waxaa laga yaabaa kelyuhu inay fariistaan qofka, waxaa laga yaabaa dhimasho inuu keeno, wuuna keenay oo ilaa hadda 7100 buu maanta maraya. Walaalle, marka maxaa ugu muhiimsan oo xanuunkaa looga hortaga? Waxaa waaye gacmaha inaad dhaqatid. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka barino inuu masiibadaas naga ilaaliyo, awood uma lihin. In dadka crowdedka, meelaha la isugu imaanayo, jaamacadaha iyo iskuullada iyo meelaha la isugu imaanayo laga fogaado inta badan. Masaajidda oo kale, for example, waxaa la yidhahda culummadu waxay leeyihiin yani way bannaan tahay in jamaacada haddii laga baqahayo darar, dhibaato laga baqahayo, in jamaacooyinka la joojiyo. Laakiin culammadaan u habaynaynaa insha Allah. Laakiin waa arrin bannaan oo guryaha in lagu tukado, calayhi salaatu wasalaam rasuulkeena uu yiri guryaha lagu tukado. Marka waa arrin national, qaran, mucaarad iyo muxaafid iyo aan kala lahayn, dhakhtar iyo dhakhtar la-aan. Arrintaa waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa in guntiga la isqabsado insha Allah, qof kastaana meeshu kasoo gaara ka wacyigeliyo ummadda, isla markaasna qof kastaaba wuxuu awoodo uu ku dhaqaaqo insha Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala ha naga yareeyo, awoodeed ma lihin.
Nadare, aada u mahadsan tahay. Weli waxaa ku jirnaa barnaamijka haweenka iyo qoyska. Ma jeclaan lahayd, maadaama aad tahay hadda qof bartay, qof wax bartay oo degree haysto oona bartay siyaasadda, ma jeclaan lahayd haddii aad shaqo heshid ama aad ku bilaawdid digriigaaga inaad ku shaqaysid, ma joojinaysaa waxyaabahan aad dadka usoo saaraysid mise waa sii wadi doontaa?
Marna ma ku fikirinba inaa shaqadeeda hadda aa bilaabo inaa joojiyo, aa shaqo kale ka doorbido, waayo waxa qof aa u shaqaynaysid iyo waxa adi aa ka shaqaynaysid laba ay kala yihiin. So marka ani qof inaan u shaqeeyo ma jecli run ahaantii. Waxaan aan sameeyanaya inaan ka niyo jabo ama aa shaqadeeda aa ugu beerdareemo laga yaabo.
Nadare, waxaa jiro arday baratay agriculture oo hadda digriigooda haystaan oo aanan aqoonin qaabkii loogu shaqaysan lahaa.
Waxay mar walba ku ashtikoodaan shaqo la'aanaa wadanka ka jirto. Adoon baranin agriculture ayaa maanta waxaa soo saartay productiga. Maxaa dadkaas kula talin lahayd maadaama ay barteen aysan haddana haysanin fursadan aad adiga hayso maanta?
Horta shaqo la'aan ma jirto, taas waa been. Haddii la dhaho shaqo la'aanaa jirta maanta, haddii ani aan meel furto oon dhaho qof in badan oo kaleeto ay imaado, adi qofkan wax oo sameyn karo adi waa sameyn kartaa, laakiin dadka waxaa u malaynaya kalsoonida inay ka maqan tahay. Shaqa la'aanna wadanka ma ka jirtaa dhihi karaa, waayo waxaan aa baratay iyo waxaa ku shaqaynaysa laba ay kala yihiin. Waxaan haddii aa dhahdo digriyaa wataa, ani siyaasadaa bartay, inaa xildhibaan naqdaa rabaa, inaa wasiir naqdaa rabaa oo kale, ma kuu suurtagelayso. Wax waliba waxay ka bilowdaan isbeeska hoos, markaa ka soo bilowda ayaa gaadi kartaa maxay heer sare. Laakiin ma u malaynaya inay shaqa la'aan ka jirto. Dadka oo dhahaya oo jaamacadaha dhameeye oo waxay ahayd shaqa la'aana wadanka ka jirto, maxay ahayd, maxaa jirta xatii lagu dhahaa shaqaa jirto, laakiin in adeegaya lagugu geynaa, waxaas ma jiraan. Laakiin shaqada waxay u baahan tahay qofkan uu qabanayo inuu asiga waxay ahayd sameysto balayn, waayo digrigan haddaa dhameysay hore inaa xafiis ka fadhiisata ma aha. Marka shaqa la'aan ma jirtaa dhihi kara. Dadka agriculture bartaa iyo kane maxay ahayto waxaan ay barteen jaamacadda markii laga baranayo agriculture way naga fiican yihiin, waayo practical ay qaataan, beerihiyaa la geeyaa, wixiyaa la soo tusiyaa, wixii faa'iidooyinka ay leeyihiin iyo faa'iido darada ay ku jirto. Marka waa laga sameyn karaa dhihi karaa in ay shaqo ay ka dhex samaystaan, waayo waxyaaba waxaa jiraan oo qudaar anaka muhiim noo ah dalka dibadiisa laga keeno oo aan dalka lahaynin. Taasoo kaleeto abuurkay keensan karaan, wadankan way ku dhex beeran karaan, iyadaa shaqo abuur u noqon karto.
Nadare, waxaa jirta qudaar aan dalkeena ka bixin. Hadda productigaaga aad soo saarta, ma jirtaa qudaar dalka dibadiisa kaaga timid oo aad ku dartay productigan oo dadka Soomaaliyeed aysan hore u arkin? Ma jirtaa qudaar noocaasa?
May, ma jirto khudaar oo wadanka dibadiisa iiga imaado oo waxay ahayd oo wadanka aan ka bixin aan ku daro, ma jirto. Only khudaarta wadankay ka wada baxdaa.
Nadare, waxaa ii sheegtay in caagagtan ay banaanka kaaga imaado. Haddii fursad loo heli lahaa in wadanka caagagtan lagu sameeyo, waxyaabaha la gadaayo maxaa aad isdhihi lahayd way ka sii dhimi lahaayeen qarshaadka iyo?
Wallaahi wax badana ka sii dhimi lahaa, waayo waxaan wadan islaameed ay ka imaadaan, canshuuraa la soo saaraa, wadankeena la keenaa, canshuur kalaa la dul saaraa. Qofka walaalkay ee waxaa laga yaabaa inuu u baahan yahay, haddana qiimihii uu ku iibsan karin. Laakiin haddii wadankeena warshada ay lahaan lahayd, qiimo hadda aan ku iibinayo qiimo ka jaban aan ku iibin lahaa.
Nadare, waxaad ii sheegtay in aad Muqdisho ku iibisid. Qorshaha waa horena waa kuu weydiiyey su'aashan, qorshaha ma kuugu jiraa dalka dibadiisa, dalka dibadiisa iska daa, gobolada in aad geysid mar dhowna ma rajaynaysaa, mana ku howl jirtaa inaad gobolada geysid, maadaama gobolada aada looga baahan yahay oo ay Muqdisho dhib ku tahay qofka inuu imaado, inuu alaab gato uu laabto, ama waxaa jira dukaamo waaweyn oo alaabta delivery ahaan aad ugu geyn kartid ayaga xitaa?
Qorshe way jiraan aan jecelahay inaan gobolada dalka xarumo aan ka furto oo aan geegeeyo, laakiin hadda weli maku holin.
Fariin noocee ayaad u diri lahayd dadka shaqo la'aanta guriga la jiifo? Fursadda ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ku siisa maanta maxaad kaga faa'iideysan lahayd? Waxaa jira arday adig kula mid ah oo jaamacadda waxaa laga yaabaa dad kula dhameeyay hadda inay shaqo la'aan la jiifaan, oo adigana maanta productigan aad soo saartay, maxaad ayaga kula talin lahayd? Fursadda ee Telefishinka Qaranka ku siisan maxaad kaga faa'iideysanaysaa?
Anoo fursaddan ugu faa'iideysanayo dadka Soomaaliyeed dhammaantood iyo ardaydii jaamacadaha aan iskala baxnay iyo kuwii jaamacadaha ka baxeen oo guryaha fadhiyo, waxaa dhihi lahaa run ahaantii wax waliba waxay u baahan yihiin in Ilaahay la tala saarto, oo waxay ahayd kalsoonina aa naftaada aa ku qabto. Wax walba marka aad sameynaysid ma ahan inaa niyadda aa iska sii geliso. Maxay ahayd, jaamacad haddaa dhameyso waa tahriiba, jaamacad haddaa dhameyso inaa baxaa rabaa leen hebela iyo xaroohaayo. Laakiin waxaa dhihi lahaa wadankiina idin baahan, wadankiina wax kasta idinkaaga baahan inaa u sameysiin. Shaqo la'aanna ma jirto, laakiin insha Allah wax waliba waxay noqonayaan step step. Shaqana qof intaa ka sugi lahayd inaa adi shaqada la imaaday ka qurux badan tahay. Marka waxaa dhihi lahaa ka faa'iideysta fursadda aa haysatiin, adinkoo wax barateen. Dadaa wax baraninaa jiraan oo haddana heer sare ka gaaray shaqada. Marka idinkoo wax barateen, maxay ahayd, ha isdhihina waxa aa barata keliya ku ekaaw, wax kaletaba ka shaqayn kartid. Taas waxay ku noqon kartaa nafsad caqabiyan iyo si ku imaata, waayo waxa aad sameynayso iyo waxa kaleeto fursado badanaa kuusoo bixi karo. Adoo dhees halkaas xabaa barte korna maku shaqayn karo, makuu noqonaysa. Marka waxaa dhihi lahaa fursadiina laga faa'iideysto. Wax la barta keliya laguma shaqeeyo, tijaabay u baahan tahay inaad sameysid iyo inaad isku dhiirigelisid iyo kalsooni. Insha Allah u rajeynaa dhammaantoodna inay wax fiican wada heli doonaan hadduu Alla idmo.
Nadarey, maanta fursaddan haddii aan ku dhihi lahaa ka faa'iideysa mar labaad, yaa waay qofka kugu dhiirigeliyey Oo waalidka ama walaalaha maanta meeshaan ugu mahadcelin lahayd maadaama aad samaysay magacan?
Run ahaantii halka waxaa ugu mahad celinaa hooyaday Aamin Cabdiraxmaan Iimaan iyo walaashay Najmo oo run ahaantii si weyn garab iiga siiyey, maxay ahayd igu dhiirigeliyey shaqada inta aa wadan, mar waliba garab isiiya.
Nadarey, waxaa soo saartay productigan, qaab noocee ah ayaa u iibisaa? Taa hore ku weydiiyey, hadda waxaan ku weydiinayaa qarashaadka. Meeqaad aga gadaa dadka? Maxaadna jeclaan lahayd inaad wax ka dhintid si ayaga dadka ugu iibsadaan, si fursad fiican ugu noqoto inay kaa iibsadaan?
Qarashaadka aa iibiya labadooda waa laba qiimo oo kala duwan. Kan waxaa iibiyaa markuu tafaariikhda uu yahay $1.50, kanna $1 iibiyaa. Laakiin marka uu jumlo uu yahay, qaabkii jumlada loogu dhuftaa, saasaa loogu iibiyaa. Laakiin waxaan jeclaa lahay inaa dadka Soomaaliyeed oo qarashaadkaas aan awoodin una baahan inay waxay ahayto kasii faa'iideystaan qiimo kan ka jaban, insha Allah mar dhow waxaa u keeni doonaa maxay ahayto in 2000 iyo ku shilin ay ku iibsadaan.
Weli waxaan wadnaa barnaamijkeennii aan isku diyaarinaynay jaan hawsheeda aan galnay sidii aan uga hortegi lahayn cudurkan coronavirus oo kayska u horreeyey wasiiradda Doctor Fawsiyo ay sheegtay inuu waddanka soo galay. Taas waxay nagu abuureysaa in aan howl weyn qabanno oo aan hawsha aan qabanaynana ay ahaato inaan Ilaah hadduu kuu roon yahay aan dadkeena wacyigelino. Hergebkii caadi ma noqonayo. Qof haddii hergeb uu qabo, waxaa la rabaa asturkii laga rabay inuu subiyo, inuusan dadka u dhowaanin markuu hindhisaayo, markuu qufacayo, inuu dadka ka fogaado, inuu afka wax saaro, wuxuu saarana hadday tahay xaanshi safaleeti ah ama safaleeti inuu meel dhigo oo uusan mar dambe isticmaalin. Waxa waaye cudurkan cudur haddii la wada shaqeeyo la iska celin karo, suu u badan yahayna dhimashadiisa aysan u badnayn. Laakiin dadka waxaa la rabaa oo lagu wacyigelinayaa shaqo muhiim ah inay sameeyaan, gacnahu saabuun lagu dhaqdo. Waxaa la doonayaa salaanta iyo wixii caadi ahaan loo samayn jiray inaan la samayn, in mataqaanaa maxay ahayd gacnaha laysku taago laakiin aan laysa saarin. Laysku taago waxaan ka wadaa waa salaaman tahay, waa salaaman tahay in lays yiraahdo. Sidaasitood ayaa mataqaanaa loo fogaan karaa. Mujtamaca in laga ilaaliyo inay meel kusoo wada aruuraan, iskuulladii iyo meelihii laysugu imaan jiro o dhan baryaha intuu noo socdo geedkanito inaan aan yacni xirno. Waxaan u baahannahay dibadda dadka imaanaya baaritaan guud in lagu suubiyo, haddii kalena ay suuragal tahay in mataqaanaa baryahan oo cudurka uu xoog badan yahay in mataqaanaa eerboorada iyo waxaasoo dhan naloo xiro, nin walbo walaala meeshiisa uu joogo. Marka waxaan doonaynaa cudurkanitood inaan ka wada hortagno, inaan ahaano dad diyaar u ah halista uu keenayo oo ah neef xereennada inay jiq dhahayaan oo xirmayaan, in qofka haddii da' uu yahay ama cudurro kaleeto sida sokorta iyo hypertensionka iyo cudurrada noocaas oo kaleetooda hore u qabay iyo wadnaha iyo uu dhiman karo, kuwaas da'na uu yahay ee dhimashadooda u badan tahay. Dadkeenna sidaan waxaas uga badbaadi lahayn inaan kulligeenna macluumaadka loo baahan yahay in looga hortago coronaviruska inaan mataqaanaa kulligeenna ka dharagsanano ayaa loo baahan yahay.
Waa naga intaa daawadayaal barnaamijka haweenka iyo qoyska ee aad kala socoteen telefishin qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Idman Yaxay Maxamed. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Nadar, aadan u mahadsantahay.
Haweenkeenu